Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay 29-kii Luulyo 2026 wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Ronny Jackson oo ka kooban 11 xubin oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada geesoodka ah ee la dagaalanka ama dagaalka lagu jiro waxaa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay'adaha dowladda iyo arrimo kale oo muhiim u ah horumarka Jubbaland. Mas-uuliyiin heer sare oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sanado markaasi badan ku bixisay la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, waxayna sidoo kale ay ku bogaadiyeen guulihii ugu dambeeyay ay ka gaareen ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kumaandooska Danaba qeybta Jubbaland, iyagoo kaashanaya Africom ah oo fuliyey howlgallo wadajir oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay u mahad celisay dowladda dalka Mareykanka taageerada joogtada ah ay muddada dheer ay markaasi u fidinaysay shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yeelay war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulanka ku helinayay waxaa markaasi ku helinayay Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka 10aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, gudoomiyaha guddiga saaxiibada baarlamaanka Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Jiro Qalinle, wakiilka dowladda Jubbaland ee golaha mustaqbalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.